Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay tuulada Kilijiid oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka ciidanka ay ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 13 kale. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka furteen saanad ciidan Al-Shabaab, ayna burburiyeen goobihii ay ku sugnaayeen oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa xusay in guud ahaan dalka oo dhan uu ka socdo howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isla markaana ay sii socon doonaan ilaa iyo inta laga saarayo dalka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.